Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogteen. Soo dhawaada, waa Maamo Soomaali. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Baryahan aad iyo aad comment fara badan ayaad iisoo qoreyseen, maxay ahaydtay, oo ku saabsan arrimaha aan baryahan ka hadlayay. Ha ka hadlin, jooji, way gabadhan way waalan tahay, gabadhu waa kan bababa bababa, hala mid noqon. Daba let me tell you something, Soomaaliyay, bulsho horta gidigin aad iyo aad baad u mahadsantiin, inta isoo wacday iyo inta message isoo dirtay iyo inta bn iisoo qortay, WhatsApp iga soo wacdayba. Abaalkiina Ilaahay janna fardowsaha ka dhigo. Soomaaliyay, ummad muslinaana, dal soo burburayna waana. If maskax baa Ilaahayna siiyey, maskaxda aan Ilaahayna siiyey ayuu siiyey Etoobiya iyo Kenya. Labadaba dowlada isbedelaa ka dhasha, laakiin inaga dowladdeenu 30 sano ka badanoo burburaan ku jirnaa. Waxa koos garaynaya isma qabanno, iskuma dhiiranno. Waxaynu barannay in inagoo arkayno qofku xumaan isagoo samaynayo inaan la wajihin ee bannaanka laga maro oo lagu daboolo excuse ama reason loo sameeyo, oo la yidhaahdo qofkani waa waalan yahay, qofkani waa reehebel, waa qabiil, qofkani waa wadaad lagu dabero, qofkani waa hooyo lagu dabero, oo lagu qariyo, oo la yidhaahdaa markay wixii fidaan ayaa hadhowtii la yidhaahdaa sidaan looma malaynaynin. Al-Shabaab fudayd bay nagu soo gashay, maantana dalkeenii oo dhan bay gubtay. Si loo qabtaa lalaya, balaayo yaraanteedaa la qabtaa. Ma garat? Nin baa Gaalkacyo intuu ilmihii oo dhan aruursaday oo meel furtay gaajaysnaa ayuu muusig u tuntay oo balaayo baramoodgarey oo yidhi gabdhihii niikinayo nabigooda ammaanayay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay casaawa jallaa naga qabtay. Jabhad maalin bayna bilowday, maalintayna bilowday jabhadu, haddaynu sidaa gacmaha uga suulin lahayn oo aynu go-aan inta ka gaarano dadka ka dhashay ay qaban lahaayeen, waxa weeyaan waxaad samaynaysiin maanta ma socdeen. Waxaa socdaa maalintii maxay ay tahay belada iyo diyaaradaha lagu garaacayay waqooyi. Dowladdu hadday intii laysqabto la dhihi lahaa dadka dad ugu xiga ku dhow kursiga ay dhihi lahayn, no, ma samayn kartid, waxaan waa joojin karnaa, af baa lagu xallin karaa, laakiin diyaarad laguma duqayn karo. Soomaaliya maanta rajo yeelan lahayd. Dadkii Xamar joogay markii la kala saarayay oo wada deganaa qabiil loo kala saarayayna oo la dhahaya dowladda waa saarnay, dadku ka dhashayna aan saarno, haddii la dhihi lahaana dhiigga ku daadanayaa 30-ka sano ma daate. Waxaa inaga qaldan qofka xun sida laysaga qabto. Waxaa inaga maqan in geesinimo. Wuxuu hal wax markay yihiin haddaan la wajin oo aan layska qabanin, markuu kugu fida kuma qabanayo. Naagtani, anigu qurbaan joogaa, dalka Kanada aan ku noola. Caruurtii Canada waxay arkaan iyo waxay maqlaan waa dhaqan kale oon dhaqankii Soomaaliyeed ahayn. Waxay fiirsanayaan oy ku soo yaacayaan qofka afka Soomaaliga ku hadlaya. Naagtani nafteeda keliya ma dhuminayso. Waxa ay already meel ku xiratay oy xer ka dhigatay oo samaysatay, oy samaysatay xer ka weyn baabal suufiga ka jira Soomaaliya, xer ka weyn Shabaabka ka jira meesha dadkeena burburinhaya. Waxay dhuminaysaa caruurtii Soomaaliyeed oo wadamadan ku koreen oo u baahnaayeen in la caawiyo oo wanaagga loo sheego oo aan dhaqankii garanayna, dhaqankiiba naagtan u malaynaya. Waxay faafinaysaa zino, qaawanaan, ilmaha in la daadiyo, la tuuro, oon caruurta la qiimayn, caruurtaada inaan la dhegaysan, qofna inaan la dhegaysan, in la wareego, in noloshu tahay inta hadba dharka layska dhigo biij iyadoo qalqaawan yahay la dhex galo, la yiraahdo caruurta Soomaaliyeed hebel baan la seexday. Waa cimrigee?
Waa ayeey, waa hooyo. Waxaa kaaga daran, mar kasta oy soo gelayso ducay akhrinaysaa. Marke qofka noocana inaynu caruurta inay fasahaadiso aan ku daawanno. Waxaa la ii sheegayay magaalada la yidhahda Gaalkacyo, gabdhahay dadka, gabdhihii dadka ay ka dhalatay ugu dhow ayada, ayagoo guryo loo dhisay oy biilkooda qaadanayaan bay toddoba carruura inta soo dhigeen bay dheheen xorriyadda Malyuun bay u dhowdaan ugu tegaynaa. Tansaaniya sidii oo kale carruurihii intay dhigaan bay leeyihiin waxaan u tegaynaa, eedadeen baa noo sheegtay. War Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar ayaa aqalka caddaa oo Maraykanka noo joogto. Waa buildingka dowladda adduunka. Ilaahay baa awood iskale, laakiin adduunka dowladaha jiro buildingka laga maamulo ayay tale ka goynaysaa, ayadoo xijaabkeeda saaran oo akhlaaqdeeda haysata. Waxa weeyaan waxa ay baraysaa caruurta Soomaaliyeed oo ku fidinaysaa gabdhaha Soomaaliyeedow nin un ka sheekeeya, nin un daba carda, life kaloo aan nin ahayn malihidin. Example meel ka dheer lagama raadinayo. Waxaa soo baxday naag la yidhahdo Faadimo Jaamac oo iyaduna reer Maraykan la joogta. Ayaduna nin bay kala tageen. Waxay ninkaa ku kala tageen ratigoo dambe ratiga hore saanqiidkiisuu leeyahay. Waxay daba gashay naagtaa. Markaasay ninkii hadda waa ka tegay. Carruurtiina siday u hadlayso child children aid waa soo faragashanayaan iyo child services. Waaliday taasu claim garaynaysaa, iyaduna claim garaynaysaa. Nin baa iga tagayay, nin baa iga tagayay, ninay, ninay, ninay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhihii boqolka halaad iyo baarqabka laga baqan laga qaadan jiray. Waa gabdhihii loogu heesi jiray, bil iyo bari aragtideeda loo socon jiray. Gabdhaha Soomaaliyeed goormay sidaan cheap u noqdeen? Gabdhaha Soomaaliyeed cheap ma ah. All over the world bay iga soo wacaan. Faadimo Jaamac ehelkooda igu dhahaan, "Maama Soomaaliyey, naagtan waalatay maad ka hadashid?" Australia laiga soo wacay. Markay Faadumo oo islaantaa weyna jiidatay, maxaad u malaynaysan carruurihii yaryaraayo qurbaha ku dhashay oo qoftan arkayo? Carruurtayda wiil yaron dhalay baa isagoo wada ii keenay. Markaas igu yiri, "Hooyo, this woman is speaking Somali. Is she Somali mase way baratay?" Markaasaan ku iri, "Waa Soomaali ee waa waalanta. How long baad sheegi kartaa way waalanta?" Wuxuu igu yiri, "Hadday waalan tahay, mental hospital xaggay joogtaa Maraykanka? Mental hospital, isbitaalka waalida maa la geeyo?" Haddaba wax baan idiin sheegayaa. Maanta waxaan ka qaaday maaskihii. Haddaba waxaan idiin sheegayaa maantay toole waxaana waa buruko. Haddaan intaan kan soo gashto aan waxaan rabo idiin sheego oo xumaan daldalo oo xumaan daldalo oo xumaan daldalo, waxani waa waxaan soo gashtay. Weli waan miyir qabaa, canabaana weli waan maskax qabaa. Waxa aan samaynayana waan ogsoona. Haddii aan intaan socdo kan idiin soo xidho, kan idiin soo xidho, still waxaa ku dhex jiraay waan miyir qabaa. Waa aniga. Bini aadmigu conscious wuxuu uu samaynayo maskaxda wuu ogyahay. Qofka waalani ma focus garayn karo oo mar walba hal wado kuma socon karo. Qofka waalani business iyo shaqo intaa la eg ma wato. Waxa weeyaan qofka waalani ma waalna, waa waalan yahay. Waa waxaa dalkayga kusoo rognay. Hebel waa waalan yahay, hebla waa waalanta, ha layska daayo. Luqadda Ingilishka intay ku hadasho sida ay u hadlayso waqti fara badan kuma ay socon lahayn, because the other things laba ninba naagtaa way ku qaf way program garaysatay. Soomaalidu jeceshay Soomaalidu qabiil way jecesha. Intaa yaraan hadda isaynay, meeqa jeeray tiri kabla lexay, kabla lexay, kabla lexay? Maxay kabla lex u haysaa? Maxay u haysaa? Bal maxay u haysaa? Waxa ay u hayso sheeg. Maxay u haysaa? Nat wax ay u haysaay ma jirta. Maangaab oo dhan ayay maskaxda ka qabsanaysaa. Maxay u haysaa? Nothing. Anaaba canjeeradii bariiska u karanaya oo dharka u dhaqaya. Maxay ay tahay ayagoo tiradii ka batay? Maxay u haysaa? Waa waxba. Waa qofka human beingka ah marka wuxuu samaynaya wuu ogyahay. It's a part of the business. Waa qayb ka mida businesska, waa qayb ka mida gameka. Yaa ree hebeley, yaa roo hebeley, 30 sano ka badan bay idin soo rogtay, 35 sano idin rogaysaa. Soomaaliyey, haddii halkaa daasadan ku tuuro, waxaad leedihiin qalalow. Markay tiraahdo qalalow, maama Soomaali baa daasad tuurto, qalalow bay tiri, waa waray, waa waray, waa daba ordaysi. Maxaa dhacay? Maxaa daasada ku jiro? Waay ma dhahaysin. Haddaan maanta burukadan idiin soo xirto, waxaad leedihiin maama Soomaali waa waalad. Markaasaad kusoo yaacaysin, markaasaad wada qoraysin: maama Soomaaliyay, maama Soomaali waa waalata, dharkii bay dhigatay, barrina waa isa soo qaawanaysaa, babababa. 2 maalmood, 3 maalmood kadibna caadi baad ka idiin noqonaysaa. Maalin walba daawashaad ugu imaanaysa. Waxa weeyaan waad hilmaansantihiin xumaanta gacantiina ku suuriy oo afkiina ku suuriy oo indhihiina ku suuriy oo qalbiga kana. Wuxuu cudurka la yidhahda kansarka marka uu meel galo, markiiba meeshana waa la jaraa, waana la gubaa, qofkaas waa ka badbaadaa. Haddii la yidhaahdo laakiin la fahmi waayo, la dhaho haloo daayo, ha loo daayo, jirkoo dhan buu ku fudaa. Milyuun ayadaa kansara oo ka xun oo caruurihii qurbaha joogay iyo naagihii dalkii joogay. Naagihii waxay faraysaa ilmaha tuura, nimanka tuura, wax walba tuura, tuura. Wax ka fiican hooyanimo. Dumarkii oo daalay oo faqri oo qurbi oo hawshii fara badan stress wada hayay ayay leedahay waxoo dhan tuura oo kaalaya beachka ku dabaasha. Marka aad tiraahda kaalaya beachka ku dabaasha, bil baa beach lagu dabaasha, 10 baa lagu dabaasha. Markaad maanta o dhan beach ku dabaalato, caawo markaad seexato, maskaxdaada caruurtaadii bay ka go-anta. Waxaa la yidhi maroodi murcawo maroorkiisay ka go-anta. Markaad adigu raaxays raadiso, raaxa maahan adoo qaawan intaad beach isa dhigto inaad tiraahda caruur baan foolfoolay oo sexualkaagu ku xukumo ood kor aad aqliga aadan ka fakerin, aad hoosta ka fakarto, kuma noqonayso sharaf. Ilaahay waxa uu bixiya awlaad baa ugu qaalisan, waxaana fahamsan qofka aan caruur la siin iyo qofkii diin iyo iimaan iyo aqli leh. Sharaftaada waxay ku xiran tahay keligaa ma ahan, sharafta caruurtaa dhashay iyo sharafta reerkii ku dhalay iyo sharafta reerka aad caruurta u dhashay. Qofna keligiis ma soo bixin, qof walba ab iyo abti buu leeyahay. Qofkii wax dhalayna mas-uuliyad kalaa saaranoo waa waalid. Waxani maanta kaliya kuma ekee, waa wax generation sii soconaya. Haddaan maanta anigu waxaa leeyahay wiilkan ayayda u ahay, waxaa laleeyahay iyo gabadhan ayayda ahay, ayaydaadi sidaas ahayd, waryaa islaanta waagiiba ayeeye u ah. Marka Soomaaliyey, anigu naagtaa lama mid noqon, mana la mid noqonayo, Ilaahayna igama mid dhigo. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Anoo gaajaysan ayaan anigu ka faanay oo gaajo ay hayso inaan ayaa la soo noqda Nairobi. Markii gaajo la isugu soo baxay oo gaajo dhacday oo xumaanu dhacday oo lacag la waayey, oy gabdhihii isku wada gureen baararka iyo nimankii Bosniya ka yimidoo dagaalkii Bosniya kasoo noqda wada lacagaha haysteen oo Kenyaatiga, Soomaali Kenyaatiga ahaa, iyo kuwii dabadaha ka yimid oo lacagaha haystay, kuwii soo qaxay oo jooganada lacagaha haystay, ayaan ka fakeray Canabey magacna meel dheer, dhagaxna meel dhow. Aabbahay baana isoo tababaray, Ilaahay kheyr fara badan ha sii. In markay wiilashaydu gaajada u dhimanayeen ayaan dadka wax waxaysiiya dhiilaayan warsan laha. Haddii aan Aan qof nugul ama jilicsan aanahay. Ilmo yar waxaan samayn waayana Ilaahayow maanta toole aanan samayn. Laakiin maskaxdayda waxa aan ka fekeray maalinta anigu aan go-aan gaaray oo aan decision gaaray inaan u jawaabo naagtan. Intii hore o dhan waxaan lahaa way soo degi, way soo hanuuni, way soo waa qofkan ah, waa qofkaas ah. Laakiin da maalinta ay tiri nin baan u yeertayo, adeerkay aan kuu guuriyo yiriyo, guurka waan ka leexdayo, asagii ayaan ka sinaystay oo kanu ahaayo, kaasu ahayo, kaasu ahaa. Maalintaas waa maalinta aan decision gaaray in aan u jawaabo oo qof uu ka hadlo. Waxa weeyaan, waad aragtiin intaasoo kun oo caruura ayay wax ku akrinaysa. Marka la taabto oo ayada laga hadlo, caruurtii waa soo jeensanayaan, qaar way ku caynayaan, laakiin deep down way fekerayaan. Waxay ka fekerayaan waddadan ay islaantan idinku waday ma saxnayd mase waa qaldanayd. Ninkan waxaa jiray Gaalkacyo gurbaanka tuman jiray oo dhihi jiray gabdhihii niikinayo nabigooda ammaanay caleyhi salaatu wasalaam. Ilmaha meeqa caruuro hal mar isku yeera. Mediahu waa powerful force. Qofku markuu wen yahayna adiga kuma qaldi karo, laakiin caruurtaadu qaldaya, waayo iyagu waayo aragnimo ku filanna male, caqli ku filanna male. Specially caruurta dabadda timid, dhaqankoodii iyo asalkoodii iyo diintoodii iyo maskax barri ka fakaraysa iyo mustaqbalka ma laha. Marka waxa weeyaan, waxani waxay burburin kartaa guryaha Soomaaliyeed, waxay dhuminaysaa caruurta Soomaaliyeed, waxay u dhimaysaa diinta Islaamka. Oo intay ay duca soo akhrisato ayay carruurta leeyihin, "Qofkan ducada akhrinaysa fiiriya." Markaasay haddana waxay promote garaynaysaa zino, xumaan, qaawanaan. Waaye haddaanan anigu u jawaabin, anaa la eg oo aanan la hadlin, sidee ku joogsanaysaa? Miyaynaan jid ahayn inaan xumaanta iska qabanno? Miyaynaan jid ahayn inaynu dumarka Soomaaliyeed, ragga, anigu xooggayga waxaan focus gareeyaa nimanka. Nimanku dhibka ay gabdhaha ku hayaan, caruurtii oo ay ka tageen qurbihii, 90% gabdhaha korinahaya. Rag ma jiro, ragga waa ka dhaqaaqay. Kii joogaana wuxuu rabaa guriga markuu soo galo naagta iyo caruurta intaba inayna hadlin oo uu gumaysto. Rag wanaagsan 10% baa rag wanaagsan oo aabba wanaagsan, Allaha sharfo oo sharaf mudan. Aabbayaalka Soomaaliyeedna waa aabbahay oo kale, sharaf bay mudan yihiin. Laakiin waxa weeyaan raggii way hilmaameen, waa mas-uuliyatu can raaciya, waad ka tagteen. Laakiin that doesn't mean inaynu dharka dhigano, waayo taasi waxba inooma soo kordhinayso. Inaynu zina iyo zinaysi promote garayno, aynu fidino, waxba inooma soo kordhinayso. Inagoo asturan oo dharkeenna wadana oo xijaaban ayaan ragga iska dhicin karnaa. Arrinta kaleete oo gabadhan annagiyo sheekada iyadu ay ka bilaabatay waa Shakiib. Shakiib diin buu sheeganaya, waa nin dhalinyaro ah, iimaan buu sheeganaya. Kansarku every single day ayuu waa cudurka ugu badan oo North America dadka dila. Soomaaliyana waa la fiirinaya, saasuu dadka u leynahaya. Waa maxay kansar? Kansar waa malakumowd. Ilaahay baa bulshada u soo dira malakumowd. Qofka diinta lihi wuu ogyahay, isagaa isku magac bixinaya. Nafta kasoo qaad baa lagu yiri dadka, nafta kasoo qaad. Wuxuu yiri asoo layma karaasanayo haddaan qof walba nafta kasoo qaado. Qoraxdii baa soo baxday, maasha Allah tabaaraka. Qof walbow, hadday maanta noloshu kaa xun tahay, sida qoraxdaasaad barri usoo bixi kartaa. Qoraxdu caad baa qariya, waxaa laga yaabaa maalmo dhan inayna soo bixin, laakiin saasay usoo baxdaa. Maanta baraf baa dhulka daadsan, laakiin qoraxdu, Alberta Sunshine Province baa la yirahdaa, Western Canada, Alberta iyo Saskatchewan iyo Winnipeg, saasay qoraxdu usoo baxdaa, especially Alberta. It's beautiful, it's a morning. Qoraxdu markaan anigu qoraxda arko, waxaan dareemaa inaan noolahay. Jirkaygoo dhan ayaa qoraxdu nuurisaa, qalbiga, maskaxda ii nuurisaa. Marka waxa weeyaan, Ilaahayow adigay mahada kuu sugnaata. As long qoraxdaas ay nooshahay, qoraxdaas aad arkaysid, rajaad leedahay, wax badan baad bedeli kartaa.
Wax badan baad bedeli kartaa, ku ogow taas. Noloshaaduna way isbedelaysaa. Nolosha waa gu iyo jiilaal. Haddaba walaashay, waxaan kula talinayaa ina adeertay, ina adeero, inaanu isqabanno oo xumaanta iska qabanno Waajid. Reasonka aan kuu qabanayo, dad baan arkaya soo qoreen habrihii Daarood baa isku jawaabayo. Inaynu isqabanno, habraha Daarood inay isqabtaan waaba sharaf, ma garata, oonaan qalad iyo xumaan isku raacin. Isku Soomaali baynu wadana, dad muslinaynu wadana. Iyaduna waxa weeyaan waxaa wax ka weyn baynu nahayo, Daarood wax ka weyn baynu nahay. Hooyooyin Soomaaliyeed baana, caruurta Soomaaliyeed baana fiirsanayso. Aniga iyo adiguba caruurta Soomaaliyeed baynu affect garaynaynaa waxa aynu samaynaa, ama haddaynu wanaag samaynana wanaaggaasay fidinaysaa bay noqonaysaa, baan fidinaynaa. Haddii aynu xumaan promote garaynana xumaantay fidinaysaa. Wallaahi alla casaawa jallaan kuugu dhaartay, thousands thousands qof baa isoo wacday waqtigaa yar ee aan mediaha ku jiro oo igu dheheen: "Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maama Soomaali, noloshayada waxbaad ka bedeshay, waxbaad ka bedeshay. Caruurtayada dilka waan ka dayn, reerahayagi waan xajisan, soo dirtayna lagu wareerinayo waan ka joognay, maskaxdii baa noo degtay, waxaanu baranay inaanu naftayada jeclaano." You're a very intelligent woman, very smart enough. Waxaad haysataa dhalinyaro ku daawato. Please, subjectiga aad ka hadlaysid bedda. Qabiil 35 sano waa waxa caruurta North America keenay. 35 sano dadkii soo qaxiyay forgada qabiil. Disgust. Wax ay ku taraysay, waxay kugu soo kordhinaysaa ma jirto, ma garato. Qabiil waxba ma tarayo, is disgust. Ma fahamte? Banaanka ka mar, banaanka ka mar. Waxaas waa lagu soo daalay. Casho waagii casho waagu ka baryay baad wadaa. Waa qaad baarixiya, qaad baarixiya. Nimanka qaadka cuni jiray dee qaadkan waa baarixi. Waxa weeyaan qabiil waa baarixiya, waa dhacaya, kasoo tag. Xumaan iyo isqaawanaana salkaa waa hoog, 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 hoog bay dhihi jireen. Islaantii la dhihi jiray, ninkii Hurye la dhihi jiray ee islaanta iska dhigi jiray. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan bulshada Soomaali inaadeer fiiri, how do you feel? Sidey dareemaysaa? Waxaan kale oo aada ii xumeeyey oo inaan gabadha ka hadla igu kaliftoon hadalkeeda sii wado, gabadheeda yar markay oynayso: "Hooyo, Soomaali baan caawinayaad leedahay, annagii baadna dayacda, annagii baadna ceebays, gabadhaad ayeyda u tahay, annagii baadna baabis. Hooyo waa kuu imaanaya." Wiilkii albaabka soo garaacayo. Dadku qof markaad ka hadasho wax badan oo ku saabsan baa laguu soo diraya ood arkaysaa ood fiirinaysaa. Markaasaad qof waxa weeyaan caruurtu waa last thing oo qofka biniaadmiga qalbigiisa bedesho, unless you are a psychopath oo qof aan qalbiga meeshay wax dareenka lagu abuurin aad tahay. Marka waxa weeyaan qof walba waxa weeyaan waxbaan rabaa inaad tuso isuga. This is waxa waqtigan laga hadlayay weeyaan. Waxaan anigu maanta ka hadlayo ee aan waaninayo waa kana tumasho iyo baadhiyays Fayniis Sheekh Daahir iyo Saado Cali iyo Allaha u naxariistee. Thousand years ago baa laga dhigay riwaayad. Maxay ahaytoy? Isug.
Waa dariiqaygii qodxaha badnaa baa lagu socdaa. Walle walle, salkii waa hoog, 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 hoog. Ah, waa jidkaygii laftigiisi dariiq.
Waa karaa goormaa laga hadlay?
Adduunyahan waa soo leefleeba, hadda naloo dhaldhalaalinaya, naloo cadcadaynaya. Waa jidkaygii laftigiisi, dariiqaygii laftigiisi baa lagu socdaa. Proprio mia strada, mia strada.
Waa dariiqaygii qodxaa badnaa baa lagu socdaa, walle.
Faadimo Jaamacay.
Salkii waa hoog, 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 hoog.
Faadimo Jaamacay.
War ma ay oga, iyagaa ogaan doona, iyagaa ogaan.
Beachkii Bambaasaha ku idlaani.
Horaan u dulloobo, waqtigaygii uga dib dhacay. Rogo iyo caashaq miyay caawayla darseen? Oo doqa iyo jaadka miyaan sii daldalahaya? Sigaarkan ka dabsiiyey dembi mayga raacaya? Dad iyo dunyaba kuwaasaan dugsanahaya, kuwa ku duulaan oo saasa.
Saydii dambayn. Waxa weeyaan asalka qofkii Faadimo Jaamacay, inaadeer walaalo dumaashi, haddii aad jidkii Malyuun daba gashay, asal halkaasaad ku dambaynaysaa. Ayana xeebtii Bambaasay ku dambaysay, adna halkaasaad ku dambaynaysaa. Hablaha Soomaaliyeed intay saa usoo tuntaan, quruxda yari way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa, dhallinyaronimadii xooggu way dhammaanaysaa. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, mowt baa loo noqonaya, Ilaahay baa lala hortagaya. Qof walbow adduunkana magac iyo sharaf uga dhimo, aaqaradana Ilaahay inaad wejigiisa aragto oo aad Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad aragto wejigiisa u dhowow. Sida lagu tagaana waa salaada, waa taqwada, waa xaaraantoo layska ilaaliyo, waa xumaantoo layska waaniyo oo laga joogo, waa naftaada oo la kantaroolo. Ma garatay? Aqliga ka fakera, aqliga ka fakera, maskaxdiinu ha shaqayso. Nad labadiina lugood dhexdooda niney ninay haddee ninka idinku maydaan dhalin, naagii dhalay baaba sii daayay. Nin baad eryareysaaye, inamadana dhasheen baa idinka yaacaya. Waxaan ka hadlayaa, waxaan la hadlayaa ina adeertay Stormy. Stormy, game is over, game is over. Maaskaada carruurta Soomaaliyeed u gashatay ee beenta ahaa ee aada lahayd haa maama, maama Malyuun, calaamadihii maamadu, hooyo carruurtay guriga u joogtaayo cuntada u karisaa, hooyo caruurteeda wanaag iyo sharaf bay la rabtaa, hooyo caruurteeda markay waaweynaadaan bay u guurisaa, hooyo caruurtu markay umulayaan ama wax baranayaan bay carruurta ka reebtaa. Hooyo, hooyo ma aan hawl dhammaata hooyanimo. Ma garat? Saa carruurtaad intaad buruka u gashata dhahaysay haa haa haa, soo dhawaada, soo dhawaadaad, marna Qur-aanka u akhrinaysay. Maaskihii beenta ah, shantii maaskoo kala wadnaydaad maalinba mid xiranaysay, is over, is over. Maama Soomaali baa kaa qaaday. Maama Soomaalina inay ilmaha kaa waaniso oo ay kaa soo reebto qof waxaa tahay mufaaxisho, maxaa la yidhahdaa oo mufaaxisho marka laga hadlaya khamrada waxaa la yidhi waa hooyadii xumaanta, adiguna waxaad noqotay hooyadii xumaanta. Allaahuma inii acuudu bika. Saaxiib, saaxiib, waxaan ka raaligelinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan ka raaligelinayaa dagaalka aan la galay islaanta ayada ah, laakiin qof waa inuu joojiyaa. Caruurtay ayadu dhashay baa la hadlay, way diid. Culummadii baa la hadashay, way diid. Qabiilkii ay ka dhalatay, ehelkay ka dhalataa la hadlay, way diid. Qof walba waxaa la yidhi waa tiya naga daayay, waa tiya naga daayay. May ku joogsatay? Kuma ayna joogsan. Kobre sunta uu fidiyo kobruhu inta aanay sunta kobruhu intaanay gaarin nuclear meel haddii lagu rido halkaa meel buu baabi'iyaa. Media intay soo fadhiisatay ayay xumaan tii u xumayd ku fidanaysaa carruurta Soomaaliyeed. Ma garat? Caruurta Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof gaali inaanu u ogolaadeen Malyuun carruurteeda inuu fiirsado, inay fiirsato, inaanu u ogolaadeen raadiyo normala. CBC iyo Fox News iyo CNN baa Maraykan ku taalla. Ma aragteen toy dadka ragga cawradoodiioo toy ah weli wax ka soo daynaya? Ma aragteen weli wax ka soo daynaya meel adult la yiraahdo oo u gooniya qashinka noocaasi ay leeyihiin? Tanuna intay carruurtii soo fadhiisatay oo magac maamo soo qoratay ayay idin dhex fadhidaa.
Oo caruurtiina xumaan ku fidinaysaa, oo gabdhihii yaryaraa ee fooshi iyo wallicii stressku ku hayay iyo hawshii ilmihii iyo kiliinigii iyo soo jeedka bay leedahay ka dhex baxa. Amba waa ka dhex baxaya, ka dhex baxo, xeebaha gal, soo gala xeebtayda. Salkaa waa hoog, hoog, hoog. Huryaa sheegay 1980 something. Hoog, hoog. Qof wixii dabagalowna salkiin waa hoog, hoog, hoog. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad ha u sugnaato. Aniga my job, shaqadaydu waa inaan waxa aan dhalay, wax la dhalay dhulkaa marti loo yahay, ilmahayga aan hooyo la noqdo. Ilaahay baan kuugu dhaartay, minute intaanan soo gelin wiilkayga baan la hadlayo oon la sheekaysanay. Ma fahamte? Marka waxa weeyaan, waxaagu priority waa inaad yeelataa. Wuxuu Ilaahay ku siiyey oo adduunka ugu qaalisan markuu hooyo kaa dhigay, Ilaahay waxa adduunka ugu qaalisan buu ku siiyey. Wuxuu kaa dhigay hooyo, awlaad buu ku siiyey. Haddaadan taa qiimayn, haddaadan ayaga dhegaysan, haddaadan ayaga sharaftooda dhowrin, haddaadan ayaga horumarkooda ku tirin, haddaadan ayaga u nixin, hooyanimadu wax maalin iyo 2 iyo sanad iyo 20 ku dhammaada maahan. Waa lifetime hooyanimadu. Hooyooyinka caddaanka nala degani Maraykan iyo Canada waad aragteen, caruurtoodii saasay u wadaan, iskuulladii bay ka bixinayaan, qur-aan waxay ka bixinayaan, meelahoodii bay geynayaan diimaha, saasay u garab taagan yihiin, sportiska bay geynayaan. Markuu ilmahooda wax samaynayo fiirsada iyo saa ugu sacabtumayaan. LeBron James hooyadiisa ma fiiris yaa, saasay ugu sacabtumayaan. Hooyo kasta saasay u garab taagan tahay. Naamo tiisaba daryeelaatu kala ku dara. Gabdho, wuxuu Alla idin siiyey barakaysta. Naagtaana ha ka yeelinina. Aniguna haddaan xumaan fidiya ha iga yeelinina, qof kalena ha ka yeelinina. Reerihiina iyo caruurtiina iyo sharaftiina dhab saas inta u siisatiin. Hooyada idin dhashayna ha ka yeelinina reerkiina inay soo dhex gasho. Ma garat? Habar telefishon daaqada idinka soo gashay YouTube-na iyay idin burburinoo iimaanka idinka qaaday. Qof alla qofkii xumaan promote gareeya halkaasu ku dambaynaya. Waxaan warning usdirayaa Faadimo Jaamac. Faadimo Jaamacay, adigu weli heerkaamaad gaarin, weli dharkana waad qabtaa, maxay ahatay, carruurtina waad haysataa. Ilaah baan kuugu dhaartay, meeshaad joogtaa waa Maraykan. Ma garatay? Haddaadan ka daba harintaa YouTube soo fadhiisanayaa, so many good things ka hada. Beautiful baa tahay, carruur qurux badanna waad haysataa. There's so many good things ka hada, wax wanaagsan ka hada, dalkii dhibka ka jira ka hada. Somaliland baad ka timid, dhibka ka jira ka hada, oo dadka kaalmee, oo fundraising samee, oo dhaqaalo samee. Ma fahamte? Shalay caruurtooda dhan intaan kaxaystay, inta yaryaroo idil ayaan usoo diray. Muno gabadhii maxay ahaytoy Xamar, gabadhii wiilku ka dhintayna waanu dirin. Gabadhii cunuga wiilka madaxu biyaha ka galeen oo indhoolahana shalay baan usoo dhigay. Ilaahay ha gaarsiiyo. Waxaan kaloo halkaan uga xamdi naqayaa gabadhii lacagta ii soo dirtay 300 oo donationka, iyo gabadha soo dirtay 200 oo donationka, iyo gabadhii soo dirtay $50 gabdhaha lacagahan u diray aan ku daray, iyo gabadhii soo dirtay lacagaha Kanadiyaanka iyo Soomaaligu way kala duwan yihiin. Annagu markaan bixinayno 100-kii Kanadiyaana, 100 US markaan bixinayno, 140 iyo waxaan bixinaa dhowr dollar oo ah lacagtii Canada. Waa kala badan yihiin lacagaha iyagu. Marka waxa weeyaan, gabadhii magaceedii waxaan rabaa inaan halkan uga xamdi naqo gabadhaa, labadaa gabdhoodba, labadaa reerba donationka. Ilaahay ha idinku dhowro, Allah ha idinku xafido. Aniguna waan gaarsiiyey lacagtaa aad ii soo dirteen. Labadaa hooyo waan u kala qaybiyey, waana gaarsiiyey. Ilaahay casaawo jalla ayaana markhaati iga ah. Iyagana donationkii wax badan baan u samaynayaayoo waan la wada hadli doonaa. Okay, aaway marka isug angalo maxay ahayd? Labadaba waxaan ugu shubay waxaa la yiraahdo Taaj, xawilaada la yiraahdo Tawakal ee ku taala Capital Xalaal. Isug marka aan fiiriyo, aaway? Okay, deposit, no deposit. Give me a second. Aan fiiriyo transfers. Okay, isug marka. Now I have to go history. Labadaa qof baan raadinayaa magacyadooda, accountigayga lacagta kusoo shubeen. Marka magacay kusoo direen ayaa laga helayaa.
Sug. I wanted inaan labadaa reerba u magac u mahad celiyo because Ilaahay ajar fara badan ha siiyo. Waan gaarsiiyey arrinkii aada ii soo dirteen, lacagtii aad sadaqadaad ammaanada iigu dhiibteen, ana waan u diray dadkii asaga ahaa, waan gaarsiiyey. Maxay ahayd hoy? Waxaan raadinayaa historygayga, isug. Okay, where is the history? Okay, marka waxa weeyaan should be okay. History waatana, history waatana. Raalli iga noqda inta aada sugayseen. Haa, waxa weeyaan Hana Saciid, gabadha magacaaga maanad ii sheegin, laakiin bangigaygaa ii sheegay. Hana Saciid, habar yar, gabadha ilmaha indhoolaha haysata, 300 oo lacagta Kanadiyaanka ah ayaad u deposit garay, ayaad iigu soo dirtay. Maxay ahayd toy? Waxa aan ku daray $50 oo kaleete oo ay ii soo dirtay Axmed Daahir Saciid, uu also $50 oo uu soo diray. Maxay ahayd toy? Axmed Daahir Saciid, ammaanadaad iisoo dhiibtay waan geeyey, waan diray. Abaalkaaga janna fardowso Allaha ka dhigo. Hana Saciid, I think, I don't know, labadiina inaad walaala tihiin baan u malaynayaa. Labadiinaba Ilaahay janna fardowso ha geliyo. Muna Cabdulaahi way imaqlaysaa. Muna Cabdulaahi Cali, gabadhaa wiilka madaxa biyaha ka galeen haysatay ayaan u diray lacagtaa ayada ah. Ilaahay shalay ayaan gaarsiiyey. Gabdhihii horeeto oo lacagii hore iisoo direen, lacagtii gabadhii la dhihi jiray, gabadha la yiraahdo Dhiirigelinta Hooyada channel iskale, $250 oo lacagtii Kanadiyaanka aad iisoo dirtay, lacag baan ku daray. Waxaan u diray hooyadii ilmaha haysatay ee wiilku ka dhimanayay, ee wiilka yara asna madaxu biyaha uga jiro, Puntland kala imaanaysay. Labadiinaba thank you very much. Abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Ammaanadaad ii dhiibteen waan gudbiyey, Ilaahay baana markhaati iiga ah. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Qof walbow khayr iyo sharaf iyo wanaag promote gare. Qof walba oo dabadahan yimidow, dadkayaga waa gaajaysan yahay, dadkayaga waa dhibaataysan yahay. Maanta Taaj baa jira, M-Pesa baa jira. Qofka isku daya sadaqada inaad idinku qofka gacantiina ku gaarsiisin. Haddaan qof soo arko, waan idiin soo wacaya, ugu shuba, taleefonkiisaan idin siinaya, accountiga aqaro wax lagu shubtuu rabaa oo bini aadmi baa nahe. Miisaanka markaad Ilaahay hor tagto, hadba dhinacu khayrka kuu raaca oo kuu liiciya. Qof walbow hana isdhibina, wixii awoodaad awoodo baxso. Laa yukalifullaaha nafsak ilaa. Mar walba way idhibtaad aayaddaas. Qof walbow ha iskalifin. Ogow, naftaada baa sadaqad u baahan. Caruurtaada waxaad siisaa waa sadaqad. Naftaada waxaad siisaa waa sadaqad, waayo nafta adigu malihida, Ilaahay baale. Ilmahaagu Ilaahay baa abuurtay, waxaad siisaa waa sadaqad. Wixii kaa go-a sadaqadayso oo aad awoodada walaal ku kaalmayn karto. Laakiin farasti inaad ama sadka dahabka ood xiran tahay ood berri ilmahaaga haddaa biilku kaa go- aad u dhiganaysa deposit ama gadanaysid, inaad dhiibtaa sadaqad ma aha. Inaad adoon shilinba haysanin inaad caanuhu ilmaha ka go-aanood ilmahaaga caanahooda, kuwaanu waa zabi, Ilaahay baa mas-uuliyad kaaga dhigay. Wixii kuu soo hara sadaqadayso, waayo Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Saasna ha noqonina, saasna ha noqonina, ee waxna ha idinku jiraan, waxna baxsada." Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waanadiina iyo wanaagiina, jasaakumullahu alkhayr. Arrinta anigu sidaasaan u arkay. Haddii aad u aragteen inaan qaldanayna, let me know. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.